Qaybta saddexaad waxay ka bilaabanaysaa delete in la process gareeyo, yani inaan delete garayn karno ayadoo le weliba confirmation. Haddii hadda click aan ku siino delete-kan, automatically wuxuu aadaa file aan jirin oo aan abuurnayn. In filekaas la diyaariyo, intuusan filekaas aadin uu noo soo bandhigo "Ma hubtaa inaad delete garayso?" Message inuu noo soo saaro. Delete-kii iyo update-ki meesha ay soo saarayso waa fileka loo yaqaano view_faculty. Waa midka haddaan ku dhex jirnay, waa midka hadda aan dhexmaraynay labadaas linka. Marka kaas waa midka update-ka ah, kan hoosena waa kan delete-ka ah. See looga daraa confirmation? Markaa ku darsaneed confirmation eena anchor ilaa waxay keenaysaa link. Anchorka hoosteeda horteeda waxaad ku darsanaysaa waxaa loo yaqaano on click. On click aa ku daraysaa, macnaa markii linkaas click uu ku siiyo, waxaan leenahay return confirm function oo JavaScriptiga oo confirmation ama xaqiijin sameynaya aa meeshaan ka call garaynayna. Tusaale, waxaa ku qoran qoraalka soo muuqanaayo saa qoran: "Are you sure to delete this record?" Yani qoraalkii meesha kasoo muuqan lahayo waa "Ma hubtaa inaad delete garayso recordka?" Messagekaasa meesha ku qoran. Single quote iska xid, bracketkan iska xid. Marka eeda horteeda waxaad ku darsanaysaa on click return. Return waa keyword oo lagu call gareeyo functionada JavaScriptiga. Marka functionkan confirm waa function oo JavaScriptiga library waay, function aan abuurayna maahan. Waxaa lagu pass gareeyaa qoraalka soo muuqanayo. Wuxuu yeelanaa marka cancel or okay uu yeelanaa. Haddaa cancel tiraahdo, ma aadayo qaybta delete ka samaynayso. Tusaale ahaan, markaan ku dhufto delete, asoo inta joogo wuxuu weydiinaa "Are you sure to delete this record?" Marka wuxuu yeelanaa okay. Markaan dhaho, pageka delete ka sameynaya waa aada. Haddaa cancel dhahana, meeshan uu joogaa, ma gudbaa, ma sameynayo. Qoraal waxaa la socdo waxa yar meesha kasoo muuqanaayo calaamadan. Angalkaasa meesha ku jira. Linkiga marka waxaan siinaa confirmation. Linkigan markaa ku dhufato confirmationka, okay aan dhahno, URL hal mar fiir meeshuu aadi doono waa delete_faculty oo FID na ay la eg tahay 7. Macnaha ID-ga 7 la eg aa la rabaa in la tirtiro waayo. That's why faculty.php question marksa meesha ku jirta. Haddii aan loo jeedin, waa soo kobiyeyna. Macnaha question markskaas muxuu faa'iideynaa? Bandhiga pageka saas uu samaysan yahay. Calaama su-aala diyaarsan. Kadibna waxaa qoran FID number uu soo akhriyay. Numberkaas aan ima qorin, database ku soo akhrisanaa. Marka question marks waxaa la concatenation ama waxaa loo yaqaanaa appending lama appending. Markaad aadayso page kale oo aad rabto programkana page kale u dirto, inuu qiimo sii qaado, page kale uu la tago, intee lagu pass garaynaya? URL-ka. Meesha haddaan kasoo koobiyey waa qaybta loo yaqaano URL. Marka source codekeena meesha haddaan ku jirnay waa kasma. Waxaa qoran delete faculty.php dollar question marks FID. FID muxuu la egyahay? Equal. Waxaan leenahay echo DFID, primary keyga ama column name datada ku jirta la ekeysina. Wuxuuna geynaa page kale. Pageka marka waa page iska fudud. Waxaan leenahay control N. Waxaan abuureynaa fileka. Filekan waa fileka delete sameynaayo. Sida ku qoran yahay waa kas, waa delete_faculty.php. Halkan waxaa ku qoran code aada u kooban. Waxaan kasoo qaadanaynaa midkii hadda connectionkaan kasoo qaadanaynaa. Maanaa labadaas sadar oo connectionka meesha kasoo qaadanaynaa, ama dib u type garey. Waxaa dhigaysaa halkaanaa dhigaysaa. Marka pagekan faculty delete garayn doonaa marka confirmation la sameey kadib. Waxaan soo qaadanaynaa $FID, waa variable cusub. Wuxuu la egyahay get.
Waxaa isticmaalaysaa get fid. Get fid, get waxaa lagu soo akriyaa numberka URL-ka ka muuqday. Fid 17 aa meesha ku jirtay. Marka variablekan wuxuuna siinaya URL-ka tirada ku jirta, una siinaa tiro kastoo linkiga lagu soo qaado meesha ka muuqata. Maadaama aan haysano ID-ga, waxaan abuuraynaa query marka oo delete noo sameyna. Waxaan leenahay MySQLi query connectionka. Waxaan leenahay delete from faculties where fid column wuxuu leegyahay dollar sign fid. Asagii shaqadiisi intaas, intaan waa bis. Intaa marka la sameeyo, waxaan abuureynaa header location. Waxaan ku laabanaynaa header location view. Waxaan leenahay underscore faculty, waa pagekii oo resultigana tusaay aan ku celinayna. Yani marka delete uu sameeyo, isla marka uu kusoo laabana meeshii data grid view ay ka diyaarsaneed kusoo laaban. Ana halkaanaan joognaa, pagekaan joognaa. Waxaan ku dhufanay delete confirmation. Kadib wuxuu tagaa fileka delete-ka, ID-gaasuu soo delete garayna, intuu kusoo noqona. Marka waxaan leenahay kan kooda delete garaynay fax. Maana already file uu tagay, wuu soo delete garay, wuuna joogaa. Maana mana dareemayo marka, mana dareemayo. Maana waxaa keenaayo local hostiga keenaayo, laakiin marka online laga dhigo, xoogaa yar loading uu sameynaya, internetkaa saameyn kule speedkiis. Hadda kan markaan delete gareeyo, waa number 7, waa College of Veterinary waay. Markaan delete aan dhaho, wuu soo delete garaynaa, isla markiina page buu joogaa. Moga waxaa umalaysaa marka adiga hal page inaad taagantahay. Anaa koodka delete sameyn inuu yahay isla kan. Marka kan maana then